Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali News oo xilidan oo kale aad daawataan. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo waa beriya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo ayaa soo xiray shir sanadeedka garsoorka dalka oo maalintii shalay Muqdisho ka furmay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo isku xidha Hargeysa iyo Kalabeedha oo dib u dhis lagu sameynayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xilligani sababta keentay inuu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Bambaxooleedka wadajirka ee u dhexeeya hay'adaha qaran ee u xilsaaran dib u eegista dastuurka dalka oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Som News ee u diyaar garoowa.